Kelmad oo inta badan dadkii halkan ka istaagay kusoo celceliyeenaa jirto oo aan rabo inaan soxo. Dastuur annaga qodob aan ka bedelna ma jiro. Dastuurka weli qodobkii 4ta sano ah way ku qoran tahay, ma laga doodin, maxay ahayd, muddo ma lagu soo noqnoqonin, mana la bedelin. Xaqiiqo waaye, aniga idin hortaaganaa ka mid ahaa maalinkaas isaga ah. Qaraarka waa la keenay, dad yaroo kooban oo xukuumadda ka mid ah ama madaxtooyada lagu soo dhiibay. Hoolka maalinkaas xaaladda lagu jiray aan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego. Ciidan madaxtooyada ka tirsanaa hoolka ku dhex jireen. Caburin waxaa jirta idinka aadan ogeyn oo baarlamaanka la dul taagnaa. Qaar xukuumadda ka mid ah yaa maaragtay waxay u shaqeynayeen sida nabad sugidii oo kale. Waxaa waaye xildhibaanada waxaa lagu qasbay inay gacnaha taagaan. Xildhibaano qaar oo inay ka gaabsadaan go'aansadeen oo waxaan xasuustaa lagu qasbay inay taagaan gacanta, haddii kale la xisaabtami doono. Xaadir u ahaa qasabay ahayd horta. Marka laga soo baxo waa la isweydiiyey, waa la isweydiiyey, qof walba wuxuu dhahay: "Maxaa sameeyaa niyo nafsadeeda badbaadsanaya?" Mar kale ku noqda xildhibaanadii maanta hadlay, Baydhabo ka hadlay, dhahayay maxay ahaayeen, dhahayeen mudaxileedkan iswaafajiyey. Mar kale inta ku noqotaan tensionkooda maarata fiiriya, qaabkay ku sugan yihiin, cabsiyaa ka muuqata, dad la caburinaya ahaayeen, way gariiraayeen. Qof codkiisa xor u ah oo hadli kara, wixii loo soo dhiibay bulshadiisu soo dhiibtana maaragtay goyn kara ma ahayn. Dad xaniyaal la haayo, la hagaayo, la handadaay ahayn. Anaa taas idin xaqiijinayo. Xaaladda annagaa soo marnay, meesha wixii lagu sugnaana waa ogeyn. Xildhibaano in la cagajugleeyo, xabad lagu tuuro, maaragtay yacni jirdil lagu sameeyo, hadda wax bilowda ma aha. Sanad iyo bilooyin ka hor yaa waxaa jirta mar aniga waraysi aa bixiyey, dadka oo dhan way la yaabanaayeen. Marka waxay lahaayeen: "Sidee ku dhici kartaa?" Waa la isweydiiyey. Qaar waxaa ka mid ahba oo asxaabteena hadda maaragtay yani ka mid ah, waxay lahaayeen: "Sidee xildhibaan lagu garaaci karaa?" Runta maantay arkeen marka iyadoo videoga duuban waa la tusay. Nidaamka ka jira meesha horta waa taas waaye. Cabdicasiisow, ma u dulqaadanayna inaa afar kaleeto maarad ku darsatid, ma u qaadanayna inaa maarata meesha sii joogtid. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudana madaxweyne, meeshaasi maaragtay naf badanaa ku baxda, dad badanaa maaragtay lagu dilay, dadaa lagu xirxiray. Xataa ma ogolaanayn Cabdicasiis inuu musharax noqdo, waa dambiile. Dadkii la dilay magtooda laga rabaa, waa lala xisaabtamaa. Dadaad dishay, madaxweyne, ka deg ma dhahayno. Waxaa dhahaynaa dambiilaa tahay, waa lagula xisaabtamaa. Dadkii la dilay Allah u naxariisto, dadkii dhaawacmana boogahooda Allah dhayo. Waxay u dagaalamayeen waa xaq iyo xuquuqa iyaga leeyihiin waay. Madaxweyne, waxaa kaloo kuu sheegaa, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dadkan inta ku jiro oo dhammaantooda ah iyo in kaleeto ka badan oo banaanka jirtaba, codkoo hadda ay kula hadlaayaan oo ah Cabdicasiis mandatekiisa waa dhamaystay. Hadda ka hor ayadoo qarsoodi ah oo anoo codkooga ku hadlaayo anaa keenay, banaanka soo dhigay. Cabdicasiisna si gooniya kula hadla. Haddana si shaacsan dadkii iyagoo sabraayo, warjooga, anaga codkiina banaanka anaga maarata meel walba geenayna dhahayno, way sabri waayeen. Haddana waxa soo baxaya iyaga waaye, way u dulqaada. Annaga iyaaba kari weynay. Markay arkeen in annaga yaa kari weynay, ayaga codkooda banaanka soo dhigeen. Madaxweyne, ha qasbin reer Koonfur Galbeed inay ka sii ka tashtaan kasii mid ahaanshaha dalka Soomaaliya. Ha qasbin reer Koonfur Galbeed inay ka quustaan dowladnimada Soomaaliya. Haddii aadna dhehaysid Cabdicasiis ma idinka qaban karo, idinka lee waayo, aa isku dhammaano, annagaa iska qabanayn. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya aada madaxweynaheedii tahay, adigaa lagaa rabaa dastuurkaas ilaalintiisii, adigaa lagaa rabaa sidaad wax u qaban laheed. Weliba sidaa wax u qaban laheed makugu daynayne. Cabdicasiis sidoo ku bixi lahaa laguna maaragtay yacni maxay ahayd maxkamad lagu soo istaajin lahaa, lala xisaabtami lahaa, aa kaa rabnaa sharciyan. Taasaan kaa rabnaa. Dacwadeedii waa soo qoranaynaa oo soo gudbinaynaa haddaan leedno.
Xaaladda ma taagna. Cabdicasiis waqtigiisa waa dhammaaday iyo ma dhammaanin, dambiilo waaye cad banaankaas taagan, dadoo dilay ma iska indhitireyno. Xaalad jirta waa taas. Maxay ahayd inta dhibaato ee reer Koonfur Galbeed soo martay, Ilaahay maaragtay sabri iimaan Allah naga siiyo. Intaan iyo hadda kadib waxaan rajaynaynaa in barwaaqo iyo reerreer lagu noolaan doono. Mana umalaynayo in Cabdicasiis siduu iskugu dhejinayo kursi qof dambe soo socdo iskugu dhejin doono haddoo Alla yiraahdo. Xisaabtan aan lagu daraanayn waxaa waa odayaashaan nahay haddoo Alla insha Allah. Salaamullahi calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.